Waid akhadna miithaaqa bani Israa'iil laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana, fii suurati Albaqara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa reer Banu Israa'iil, waxaad dadka waxaad u sheegtaa: waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allah. Reer Banu Israa'iil ballanka aan ka qaaday ee ah inaanay Rabbi mooye cid kale caabudin, iyo wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna inay u samafalaan. Fii suurati Nisaana dadka muslimiinta Ilaahay wuxuu leeyahy: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Kaan reer Banu Israa'iil la faray, Ilaahay leeyahay ballan baan kaga qaaday, lafteedunbaa muslimkana la faray, oo Rabbi wuxuu leeyahay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Rabbi caabuda oo cidna ha ku lamaanaynina subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Marka labaadna labada waalid oo xisaan fala. Rabbi subxaana wa tacaala fii suurati Alancaam iyana wuxuu leeyahy: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Fii suurati Alisra Ilahi wuxuu leeyay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Nusuusta aynu tilmaamnay oo dhami waxay sheegaysaa laba shay. Midi waxa weeyaan shayga koowaad oo ah xaqullahi cala alcibaad, oo ah walaa tushrikuu bihi shay-a, wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Rabbigii khaaliqa ahaa ee ina abuurtay, ee ina arsaaqa, ee ina nooleeyey, ee nicmooyinkoo dhan ina siiyey, kow isaga cibaadada ku kala yeelaa la yidhi. Isagaa dunidaad ku nooshay abuuray, adiga isagaa ku abuuray, isagaa ku arsaaqay, hawadan iyo biyahan iyo cunadan iyo dhirtan iyo waxan isagaa ku abuuray. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard. Rabbigaas wuxuu mudan yahay baa la yidhi inaa caabudaan oo aydan u shariig yeelin. Alle subxaana wa tacaala iyo rusushiisa marka laga yimaado, basharka soo hadhay cidda kuugu xaq badani ee ka soo hadhaa waxa weeyaan waa labada waalid. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan xukumay, waqadaa rabbuk anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Waxaa kaloo xukumay Rabbi subxaana wa tacaala wabilwaalidayni ixsaana, oo marka makhluuqaadka soo hadhay la eego iyana labada kuugu badan nicmo ay ku siiyaana, waa ku dhaleen oo caloosha kugu siday adigoo intaasoo kiilooya. Waxaad qiyaastaa shandada yaree iskuulka la qabato oo lagu yidhaha habeen iyo maalin ha dhigina, tuurta ha kaa saaraato, markaad seexanaysa ha ku saaraato, markaad iskuulka qabanaysa ha ku saaraato, maxaad dareemi lahayd? Qof qof nool dusha ku sida oo uu cunayo oo uu arsaaqdiisu isaga ku xidhan tahay oo ku dhex dhaqdhaqaaqaya oo sida intaasoo san bilood bay hooye ku siday. Markaad dhalatay haddana adigoon waxba tamar lahayn baa lagu koriyey, xaarkiiyo kaadida lagaa maydhay, waxaad cunto lagu siiyey, ilaa xad aad qof majuura oo qaan gaadhay oo wax qabsan karaad ka noqonaysid. Ilaahay markaa wuxuuna leeyahy subxaana wa tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu kurha wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, bini aadamka waxaanu faray amase u dardaaranay inuu labada waalid u samafalo. Hooyo adoo culays iyo dhib ku abay ku siday, adigoo culays iyo dhib ku abay ku dhashay, waa ku xambaartay, waa ku jaqsiisay, waa ku korisay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa wain jaahadaaka litushrika bima laysa laka bihi cilm falaa tutichumaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahy waxaan amaray bini aadamku inay labada waalidu samafalaan. Samafalkooda waxaa la gaadhsiiyey xad la leeyahay khaaliqa uun Haddii ay isaga macsidiisa ku furaan, taa la yeeli maayo. Waxaase ka soo hadha inay macquul tahay in la aqbalo. Khaaliqii adiga iyo iyagaba abuuray, awaamirta waalidka iyo kuwii Rabu samaawaat hadday iskhilaafaan, Rabu samaawaat baa mudan. Amaa waxa ka soo hadha waa in la aqbalaa. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wain jaahadaaka litushrika bima laysa laka bihi cilm falaa tutichuma. Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wafisaaluhu fi caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Wain jaahadaaka cala an tushrika bi ma laysa laka bihi cilm falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Qur-aanka se Alla ugu celcelinaya masalada tan iyo muhiimadda ay leedahay markaynu sunnada Nebiga akhrino calayhi salaatu wasalaam, iyo dadku siduu u fudaydsaday aad bay u kala durugsan yihiin. Waliba dhaqamadan dambe ee Yurub iyo North America yaalla iyo waalidku sida loo qiimeynaya aad bay u kala gedisan yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan maaha inta Qur-aanka laynagu faray oo mar kasta la leeyahy waa wasayna alinsaana biwaalidayh. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala bini aadamka labadiisa waalid baanu u dardaaran. Hooyadii baa xambaarta iyadoo daciif oo liidata. Markaase haddana Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu mar kale tilmaamay an ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir. Aniga iyo labadaada waalid noo mahadnaq baa Ilaahay leeyahy. Rabbiga ku abuurtay ee adigoon waxba ahayn uurka hooyadaa kugu arsaaqay, ee markaad soo baxday adoon waxba haysan hooyadaa naaskeeda kuu darariyey, ee markaad caanaha ka maarantay ilkaha kuu bixiyey, ee dabeetana ku nooleeyey, ee waxaad cunaysoo dhan isagu leh, kownka kan, dhulkan, baddan, beriga kan, hawadan, waxaanaad isku walwalaaqaysoo dhan isagu iska leh, ayaa Rabbi wuxuu ku leeyahy waxaasoo dhan anaa ku siiyey, ii mahad celi un, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dheh, icaabud. Cibaadadu waa mahadnaq. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ay Caaisha ku tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo adiga dembigaagii hore iyo dembigaagii dambaba waa la dhaafaye, maad iska seexatay, maad fadhiisatay? Suu nebigu u cibaadaysanaya caguu barareen. Markay caguu barareen bay Caaisha leedahay: adiga dembigaagii hore iyo kaagii dambaba waa la dhaafay, maad nasatid? Wuxuu nebigu leeyahay: afalaa akuunu cabdan shakuura? Miyaanan noqonaynin addoon mahad celiya? Ilaahay hadduu i nicmeeyey, nicmadiisa uu igu galladaystay waxay mudan tahay inaanu mahad celiyo. Cidda labaad ee ku galladaysatay waa labadii waalidee ku dhalay. Siiba hooyo waa ku xambaartay, calooshay kugu siday, 9 bilood bay calool kugu siday. Habeenkay foolanaysay dhibtii gaadhay oo qura ma ka abaalgudi karaysid. Intaas bay adigoo yar oo aan waxba taraynin xaarkaaga iyo kaadidaada maydhaysa, iyadoo weliba aan hah lahayn. Mararka qaarkood shaqaad qabataa adigoo aan jeclaysanaynin, adigoo isle marun yaa meesha kaa kaxeeya, laakiin hooyo iyadoo weliba kugu faraxsan, adoo ku kaajaya oo ku xaaraya oo waxaasoo dhan waday, haddana kugu faraxsanayd oy ku hayso, ku waday, waa ku korisay, waxaad cuntay kuu dooneen aabbiyo hooyo, ilaa yaad qof taagan ka noqoto bini aadam oo isku filaada. Rabbi wuxuu leeyahay markaa subxaana wa tacaala: anna ii mahad celi, kuwii ku korsaday ee ku dhalayna u mahad celi baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay mahadnaqooda wuxuu gaadhsiiyey hadday kugula dagaalamaan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala an tushrika bi maa laysa laka bihi cilm. Labadayada markay noqoto gaalnimo iyo macaasida Ilaahay hadday ku furaan, taa la yeeli maaya baa Ilaahay yidhi, falaa tutichumaa. Haddana iyagoo gaalnimo ku furay, Ilaahay wuxuu leeyahay dhegayso, wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Adduunka intay joogaan Sama kula dhaqan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Culammadu waxay yidhaahdaan waalidka in loo samafalaa xataa diinta kuma xidhna. Waalidkaa ma gaalbaa, ma bidcoolaa, ma faasiqbaa, kuma xidhna. Hadduu gaal yahay inaad u samafashaabuu xaq kuugu leeyahay. Hadduu bidcoole yahay inaad u samafashaabuu xaq kuugu leeyahay. Hadduu faasiq yahay inaad u samafashaabuu xaq kuugu leeyahay. Hadduu caabid Ilaahay ka dambeeyo yahay, iyada hadalkeeda badda. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, alle hadday shirkigii ku faraan ha yeelin, laakiin waxaa kaloo lagu yidhi wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Macruuf waa la itlaaqa, waxba laguma qaydin. Culammadu waxay dhahaan mar quraa ka hadhsan yahay samafalkuyo waa marka dagaal islaam iyo gaal inta la isugu jiro, odaygu uu gaal iyo xagga kale kaga soo jiro, waa marka qura uu ka hadhsan yahay bay yidhaahdaan. Wixii intaa ka soo hadhaa markaana waa muxaaribnimada ee gaalnimada maaha bay yidhahdaan. Marka labada waalid iyagoo gaalo ah, labada waalid iyagoo gaalo ah ayaa waxaa lagu faray inaad mar kastaba u samafasho. Waxaa Rabbi gaadhsiinayaa subxaana wa tacaala: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Inama yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum. Asmaa bintu Abi Bakar baa hooyadee timi oo mushrikadii Madiine ugu timi. Dabeetana nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxay leedahay: Ilaahay rasuulkiisiiyow, hooyaday oo gaalada oo haddana wax doonaysaa time, maxaa sameeya? Ma u samafala? Asma iyo Abibakar iyo nebiga iyo dadkan oo dhan yaa soo eriyey ee dhulkoodii ka keenay? Gaalo. Maka yaa ka soo saaray? Gaalo. Haddana hooyadeedoo gaalo ah ayaa ka daba timi oo wax weydiisanaysa. Dabeetana waxay leedahay: ma u samafalaa? Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayaadkan qur-aanaa soo degay oo loo sheegay markaa: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkama reebaya baa la yidhi inaa u samafashaan kuwii aan diinta idinkula diririn, gurigana idinka soo saarin. Inaa u samafashaan oo u cadaalad samaysaan Rabbi idinkama reebin. Ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Yaa Rabbi reebay in loo samafalo? Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum. Kuwaasoo qura ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin diiday baa la yidhi. Idan waxaa meesha taalla wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Isagoo gaala la biilinaya, isagoo bidcoolaa baa la biilinaya, isagoo faasiqaa la biilinaya, isagoo faasiqaa loo samafalaya, isagoo gaala loo samafalaya. Mar hadduu waalid yahay, xuquuq waalidnimoa buu leeyahay. Mas'aladan dadku way fudaydsadeen wakhtigan dambe. In loo samafali waayo caaqa lagu noqdaa waa dunuubta ugu waaweyn, dunuubtay ka mid tahy, min alkabaa'ir cuquuq lwaalideyn. In loo samafalaana waxay ka mid tahay sifaadka xataa Qur-aanku nebiyada uu ku ammaanayo. Ilahay Qur-aanka nebiyuu ka warramay. Nebiyadu waa role modelska bini aadamka, waa amhilada loogu talagalay in basharku kaga daydo nolosha ayay rususha iyo nebiyadu yihiin. Rususha iyo nebiyada caqiida laga qaataa, diin baa laga qaataa, dhaqan baa laga qaataa, akhlaaq baa laga qaataa, suluuk baa laga qaataa, nidaam baa laga qaataa. Noloshoo dhan bay model u yihiin. Waa role modelka Rabbi soo diray subxaana wa tacaala ee loogu talagalay in bini aadamku ku daydo. Rususha qaar ka mid ah Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa Yaxyaa khudi alkitaaba biquwa waaataynaahu alxukma sabiya waxanaana min ladunna wazakaata wakana taqiya wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Nebi Yaxya Ilaahay ammaan wuxuu ugu dhameeyey, waxaa la leeyahy: yaa Yaxya khud alkitaab. Waa nebi.
Zakariya dhalay, aabihii nebiya, isna nebiya. Waxaa la yidhi Yaxyow, kitaabka qaado biquwa iyo bijiddin waijtihaad, adoo dadaalaya qaado. Ilahi wuxuu leeyay wa aataynaahu alxukma sabiya. Xikmadda iyo xukumka iyo wax kala garashada iyo caqliga isagoo yar baanu ka dhignay baa Ilaahay leeyahay, qof maskax iyo caqliba badan oo xikmad badan. Wa xanaanan min ladunna wa zakaa. Waxaanu kaloo siinay baa Ilaahay leeyahay naxariis iyo tahaara, tahaarat alqalb. Taqina waa ahaa baa Ilahay yihi, wa kaana taqiya. Maxaa ka mida sifaadka Ilaahay uu ku sifeeyey Yaxye? Nebi baa Ilaahay rabaa inuu sifeeyo. Nebiga sifaadka fiican ee beejkiisa ku yaalla waxaa ka mid ah wabaran biwaalidayh, ay wa kaana baran biwaalidayh. Wuxuu ahaabaa Alla leeyahy subxaana wa tacaala mid u samafala labadiisa waalid. Walam yakun jabbaaran casiya, ma ahayn baa Ilaahay leeyahy mid kibrah oo jabbaara. Cuquuqulwaalideynimadu waa jabbaarnimo xagga ugu dambaysa. Ilaahu cibaadadiisa la diidaana waa jabbaarnimo. Inaad rabbigii ku khalqee ku abuuray ka kibirtaa waa takabur iyo jabbaarnimo, waa jabaruut. Inaad labadaada waalid ku kibirtaana waa jabaruut kale. Sida daraaddeed baa Rabbi wuxuu leeyahy wabaran biwaalidayh walam yakun jabbaaran casiya. Bal waa ka Nebi Ciise tilmaamaya waxyaabihii ugu horreeye la faray inay ka mid tahay, isagoo dhabta hooyadii saaran oo markaas uun dhashay ayaa la yidhi hooyadii adigu ha hadlina, isaga farta ku fiiq, isagaa hadli doonee. Isagaa hadlay. Wuxuu ku hadlay maxaa ka mid ah? Inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Waxyaabihii loo dardaarmee la faray zako iyo salaad inta uu nooliyey iyo hooyadii inuu samafalo. Jabaruutnimo ka weyni markaa ma jirto cuquuqulwaalideynka. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Ismaaciil markii la ammaanayey waxaa lagu ammaanay waxaa ka mida inuu aabbihii ateecay. Oo maxay ku ateecay? Inuu aqbalay mas'alada in la gowraco. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa Nebi Ibraahim inuu riyooday. Riyada ambiyaduna waa waxyi. Waxaa la faray, riyadii lagu faray Nebi Ibraahim inuu wiilkiisa gowraco, bal iyadoo la tijaabinayo inta uu awaamirta Ilaahay fulinayo. Nebi Ibraahim Ilaahay baa uga markhaati kacay wixii kastee la faray inuu fuliyey. Wa Ibraahima aladii wafaa waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Markhaatigaa Ilaahay baa u furay. Nebi Ibraahim wiilkii yaraa muu khiyaamaynin, muu gaadin, waxba kale kuma samayn si uu u gowraco. Waxaa laga yaabaa hadii lagu idhaha wiilka gowraca qaadataba inaad gowracdo, inaad silaada kani kolle ku aqbali maaye, ama gaad ama isagoo ku arkin qabo ama caynkan inaad gowracdide. Waxba kuma samaynin, ma soo gaadin, waxba kuma samaynin. Negotiation waa u yimi, wuxuu yidhi waxaa lay faray inaan ku gowraco. Innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Waxaa lay faray inaan ku gowracee, bal adna waxay kula tay sheeg. Waa wiil aabihii midi sito oo leeyahay waxaa lay faray inaan ku gowraco, oo tale laga weydiinayo gowrac wuxuu ka aqbalo. Muxuu ka yeelay marka? Ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay subxaana wa tacaala: qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaaa Allahu min alsaabiriin. Aabbow, wixii Rabbi ku faray fuli, anna waxaad i heli doontaa anigoo kuwa sabro ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Ismaaciil markaa waxaa lagu ammaanayaa inuu Ilaahay isu dhiibay. Labada nebiba, id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin.
Nebi Ibraahim islaam baa la yidhi, waa aqbalay buu yidhi. Nebi Ismaaciilla war haligu gowracaa la leeyahay, waa aqbalay buu leeyahay. Waalidkiibaa midi sito, wuxuu leeyahay abba waan ku aqbalay inaad i gowracdo. Falamaa aslama watallahu liljabiini wanaadaynaahu an yaa Ibraahiima qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin ina hada lahuwa albalaa'u lmubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa markii uu dhinaca dhulka u dhigay uu sidaa ku yidhi ee wiilkiina aqbalay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim usoo waxyoodo. Waxaa la yidhi ru'yadii waad ka run sheegto, waad fulisay wixii lagaa rabay. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa muxsiniinta ah saasuu abaalmariya ee ilmahan qalista ka daa baa la yidhi. Wan weyn baa loo keenay, waxaa la yidhi kan gowrac. Qur-aanku markuu inoo sheegay nebiyo sifadoodu ay tahay inay waalidkooda ateeci jireen, waxaad dareemaysaa waalidkoo la ateecaa markaasi islaamnimada halka ay ka taallo, weynideedu intay tahy. Ibnu Mascuud, Cabdillaahi Ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaari iyo Muslimba warinaya, nabigaanu imi calayhi salaatu wasalaam, dabeetana waxaan idhi buu yidhi ayu lcamali afdal? Riwaayadda Muslimna ayu lacmaali afdal, shaqo camal la qabto maxaa u fadli badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la weydiinaya. Ayu lacmaali axabu ila Allah, acmaasha Ilaahay agtiisa keebaa loogu jecel yahay ayaa la weydiiyey nebiga. Qaala asalaatu calaa waqtiha. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam salaada waqtigeeda lagu tukado acmaasha xagga Alle loogu jecelay bay ka mid tahay. Maanta dadku ama salaaday dayacaan ama waqtigeeday dayacaan, laakiin muslimanada dhabtahi iyo ajarka dhabtahi wuxuu ku jiraa salaada oo la ilaaliyo, waqtigeeda la tukado. Waa camal Ilaahay lagu caabudo kuwa loogu jacayl badan yuu ka mid yihi. Kadib baa nebiga weydiiyey buu yihi uma ay, maxaa ku xiga? Wuxuu nebigu igu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam biru lwaalideyn, labada waalidoo loo samafalo. Xaqullaahi markii laga warramay waxaa lagu xiqsiiyey maxay? Labada waalidoo loo samafalo. Qaala huma ay, waxaan kaloo ku yidhi buu yidhi nebiga maxaa ku xiga? Qaala aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa oo loo diriro. Aljihaadu fii sabiili illah waxaa looga horumariyey marka kan maxay? Biru lwaalideyn. Siiba fardu kifaayiya wax la nooca markuu yahay ama markuu sunnada yahay. Waalidkoo loo samafalo ayaa lafteedaa jihaada. Labada waalidoo loo samafalo lafteedaa jihaada. Fa fiihima fajaahid waa kuu nebigu ku lahaa. Dib baynu ka tilmaami doonaa. Waxaynu arkaynaa markaa cibaadaadka ugu waaweyn inay ka mid tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada isagoo la hadlaya ayaa wuxuu u tilmaamay jiilka ka dambeeya jiilkan saxaabada ee aan nebiga soo gaari doonin ninka ugu fadli badan leh. Ninka ugu fadli badan leh ma taqaanin ee nusuusta ku soo arooray? Ina khayra ataabiciin rajulun yuqaalu lahu Uways. Nebigu wuxuu yihi taabiciinta waxa u fadli badan nin la yidhaahdo Uways. Walahu waalidatun wa kaana bihi bayaadun famuruuhu falyastakfir lakum. Hooyana wuu leeyahay, barasna way ku dhacday oo caddaan buu leeyahay. Ninkaa haddaa aragtaan buu nebigu ku yidhi weydiista inuu Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiiyo. U fiirsan ninkan saxaabadaa la leeyahay markaa ninkaa aragtaan weydiista inuu Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiiyo. Xadiisku Saxiixu Muslimku ku yaalla. Muxuu ahaa Uways Alqaraniga kani? Uways Alqarani, Usayr ibnu Jaabir baa Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu ka warinaya uu leeyahay Yaman markaas cahdigii Cumar futuuxaadkii islaamigaa socday, Shaam iyo Ciraaq iyo dhulkaasaa lasii furanayay, Bershiya, Iiraan. Dabeetana muslimiinta koonfurta ka xigta Maka ama Madiina inay madad soo diraan, ciidamo taakuleynaya waxbaa laga sugayay. Ciidamadu markay Yaman ka yimaadaana dee xaggaa ku socdaan Madiinay soo mareeyeen.
Ciidamada muslimiinta ee Yeman ka yimaada ee ku socda Ciraaq iyo dhanka kan ayuu Cumar markay yimaadaan wuxuu odhan jiray: "Afiikum Uways ibnu Caamir? Waar ma idinku jiraa qoladiinan ninka magacaa leh Uways ibnu Caamir ma idinku jiraa?" Maalintii dambe ayuu soo maray ciidan uu la socdo Uways laftiisii. Markaasuu weydiiyo, wuxuu Cumar ku yidhi: "Waar ma idinku jiraa nin la yidhaho Uways ibnu Caamir?" Haa baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Uweyska aan idiin sheegaya hadda waa nin qabiilka Muraad la yidhaahda ah." Haa baa la yidhi. Hadda waa nin Qaran jilibka ama lafta la yidhaahda kasii tirsan. Haa baa la yidhi, waana la socdaa nin abtirsiintaa leh oo qabiilkaasoo jilibkaa ka mid ah oo Uweys la yidhaahdo oo Yeman ka yimi, waana la socdaa. Ninkaa matay waa Uweyskii buu la hadlaya. Haa buu yidhi. Su-aalaan ku weydiiya buu ku yidhi, war ma yahay ninkani nin baras lahaan jiray oo intay mar baras ku dhacday wada caddaaday, dabeetana Ilaahay baryo, Ilaahay ka daweeyey, ilaa iyo meel dirham la saaro mooyaane, in bar ah, in shilin fuulo oo kale, bartaasi un ay kaga hadho jidhkiisa, intii kale uu midabkii kusoo noqday? Haa baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "War hooye ma leeday?" Haa baa la yidhi. Yani in aabihii dhintaan aaba joogin, laakiin hooyadii nooshay. Dabeetana wuxuu yidhi, Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Waxaan maqlay nebigoo leh waxaa idiin iman doona ninka la yidhahdo Uways ibnu Caamir oo la socda medadka iyo ciidanka taakulaynta ka iman doona Yeman, oo qabiilka Muraad ah, oo qaranka sii ah, oo baras lahaan jira, oo baraskii ka bogsaday, bartaasi yare ku hadhay mooyaane, oo hooyo leh. Huwa bihaa barun baa lagu sifeeyey, hooyo leh laakiin hooyadaasi u samafala. Waa nin hooyo leh, hooyadii laakiin u samafala. Low aqsama cala Allahi la abara." Laakiin ninka kani wax cibaado oo laynooga sheegay inta daahirka ka muuqata hadda waxaa jirta inuu hooyo leeyahay, laakiin inuu hooyadii maxay uu u samafalo. Low aqsama cala Allahi la abarah buu leeyahy. Waa nin hadduu Ilaahay ku dhaarto uu yidhaahdo "Wallaahi waxaasi saasay noqonayaan", Ilaahay uu dhaartiisa u oofiyo sidii laga dhigayo. Hadduu wax ku dhaarto oo yidhaahdo "Wallaahi caynkaasay noqonaysaa", Ilaahay subxaana wa tacaala qasamkiisu uu oofinayaa oo sidii uu ku dhaartay bay noqonayaa. Fain istatacta an yakfira laka faafcal. Nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi, haddii aada awooddo ninkaas inaad tidhaahdo "War Uweysow, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii", haddaad awooddo ku dhe baa lagu yidhi Cumar. Dabeetana Uweys buu ku yidhi: "War Ilaahay dembi dhaaf inoo weydii." Uweys "Ilaahu Cumar dembigiisa dhaaf" buu yidhi. Cumar wuxuu ku yidhi: "Xaggaad ku socotaa?" Markaasuu yidhi: "Kuufa iyo halkaasaan kusii soconnaa." Wuxuu yidhi: "Waraaqaan kuugu qoro." Barasaabkii ama gobolka ninkii haystay ee muslimka, Cumar waa amiirulmu'miniin oo dhan. Dabeetana wuxuu leeyahy: "Aan waraaq kuu qoro, in dee lagu soo dhaweeyo, lagu ixtiraamo, aan waraaq kuu qoro." Uways wuxuu ku yidhi: "Akunu fii ghabraa'i nnaasi axabu ilay", inaan ahaado fii ghabraa'i nnaas, ghabraa yani ducafaa walfuqaraa walsacaaliik waakhlaaq aladiina laa yu'bahu lahum, waa dadka iska masaakiintii aan cidina ishu qabanin dee bulshadooda iskaga dhex jira, inaan dadkayga ku dhex jiro, masaakiinta muslimiinta inaan ka mid ahaado ayaan ka jeclay inaad waraaqii qorto. Innaga haddaabaad in yar isdareento waa sida malaa Ilaahay ducadaada waa yara aqbalaya, dadkuba ha igu soo xoomaan unbaad odhan lahayd oo aniga halay daba socdo aw hebel baa la yidhaha waana laga ducaystaa. Laakiin ninkan Cumar leeyahay Nebi Maxamed baa i faray inaan dembi dhaaf aad Ilaahay ii weydiiso, wuxuu leeyahay waran inaan dadka ka mid ahaada ama waxaan ka jecelay. Amiirulmu'miniin baa le aan waraaq kuu qoro, kuugu qoro baro saabaka halkaa. Dabeetana wuxuu leeyahay aniga waxaan jeclahay bulshada muslimiinta ee fuqarada inaan ka mid ahaado ee nabadgeliya buu ku leeyahay Cumar. Sidii buu iskaga tegey, waraaqna Cumar kama qaadanin, cidina ma maamusin, askarigaa ciidanka la socda dagaal galay ayuu ka mid ahaa. Waa dambe, sanadkii dambe uu Cumar wuxuu arkay nin soo xajay Oo Yeman waayeeladeediiyo raggii magaca ku lahaa ka mid ah. Ninkiibaa wuxuu ku yidhi Cumar, Uways ka waran? Dabeetana wuxuu ninkii ku jawaabay, taraktuhu ratha albeyt, waxaan ka imi isagoo guri yaro Buula ku jira, qaliil almataac, waxba aan haysan. Yacni nin uu yaqaan weeyaan, laakiin dee masaakiinta muslimiinta ee magaaladii uu joogay deganayd buu ka mid yahay. Waxaan ka imi, buu yidhi, isagoo buul yar iskaga jira oo aan waxba haysanin. Cumar baa ninkii wuxuu ku yidhi, waa la xajisan yihi, xaj baa la joogaa. Cumar baa ninkii wuxuu ku yidhi, waxaan maqlay Nebigoo le calayhi salaatu wasalaam, ninka sifada iyo caynkaa iyo caynkaa leh hadduu idin yimaado, waxaad tidhahdaan Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, Nebi Maxamed baa igala dardaarmay, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa noqday magaaladii. Markii uu ku noqday buu Uweys raadiyey. Uweys buu u tegey. Wuxuu yidhi, war Uweysow, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Markaasuu Uweys yidhi, waar adaa xaj iminka ka yimi oo Ilaahay dembigaagii soo dhaafay, adigoo Ilaahay dembi dhaaf inoo weydii, adaa hadda xaj ka yimiye. Markaasuu ku celiyo, wuxuu yidhi, maya, adigu Ilaahay dembi dhaaf inoo weydii. Waar adaa safar saalixa ka yimi, buu yidhi, Ilaahay dembi dhaaf inoo weydii, musaafirna ah, kana yimi meel khayr lehe, adigoo Ilaahay dembi dhaaf inoo weydii. Ninkii wuxuu ku adkaystay, may, adigu Ilaahay dembi dhaaf inoo weydii. Uways markii dambe wuxuu ku yidhi, war ma Cumar baad aragta? Ila ninkani waa kanoo isagoo xajka ka yimi oo caynkani weli waa adadag yahay. War ma Cumar baad aragtay, buu yidhi. Haa, buu yidhi. Dabeetana Ilaahay buu isna dembi dhaaf u weydiiyey. Dadkii baa ogaaday markaa. Fantalaqa calaa wajhi, wuu iskagaba tegay meesha. Yacni nin cibaadadiisa aan basharka weji kaga doonayn, lacag kaga doonayn, magac kaga doonayn, maamuus kaga doonayn, la hadalaya kaga doonayn, ee Ilaahay dartii u cibaadaysanaya. Waxaa kala nooca ikhlaaska la sheegaa waa inaad cibaadadaada Rabbigaa wax kaga raadcaynayso, aanad basharka waxba kaga doonayn. Laa inay ku maamuusaan oo la yidhaha waa ow hebel iyo waa Sheekh hebel iyo waa kantoona, laa inay ku ammaanaan, walaa inay ku dabagalaan, walaa inay wax ku siiyaan aanaad kaga doonaynin. Ee ciddaad wax kaga doonaysaa uu yahay Rabu samaawaati waalardi, inuu kuugu naxariisto, naar kaaga badbaadiyo, janno kugu siiyo. Ha huwa alikhlaas. Dabeetana ninkani markuu ogaaday dadkii inay ogaadeen ayuu iska tegey. Waxay yidhaahdaan ninkan baa wuxuu leeyahay, burdaan siiyey, buu yidhi, go yacni hal maro macawis ama go ama wax uun maro la xidho, burdaan siiyey, buu yidhi. Waa ninkii xajka ka yimi ee uu duceeyaa le burdaan siiyey hal go-ah. Dabeetana dadku markay arkaanba waxay odhan jireen, waar Uways waa kan maanta go'a hele, talow yaa go'a wax siiyey? Yacni ninaan go' loo quudhayn buu xataa ahaa. Oo basharku haddii go' lagu arko qofka dee wax iska haysta ama caynkana lama yidhahdo war hebel waa kan go'a helay maanta, xagu go'a helay. Laakiin miskiin aan waxba haysan haddaad aragto maanta go' haysta, siduu ninkani rathul beytka u ahaa ama aan waxba u haysanin mataaca duniyeed marka lagu xisaabtamo, ayaa waxaa la leeyahay Uways kulamaa ra'aahu insaanu qaala min ayna liuwaysin hadihi lburda, waar Uways burdada tan xaguu ka keenay la isweydiinayay, buu leeyahay. Xadiisku Saxiixu Muslim uu ku yaallaa. Qisada Uways oo dhan maxaan u akhriyey? Hal sababa. Sababtani waxa weeyaan, Uways wax laynooga sheegay ducadaa la weydiistay mooyaane maxaa ka jira? Inuu ahaa nimaan magacdoon iyo waxaa ahayn kow, oo le anigu dadkaygaan ka mid ahaanaya. Cumar markuu yidhi waraaq baan kuu qoraya, ninkan markii uu sheegayna meeshiiba iskaga tegey. Kow, inuu nin jecel inuu makhfi iska ahaado, iska qarsoonaado, dadkaa Ilaahay ka mid ahaada inuu yahay. Laba, waxaa laynoo sheegay inuu hooyo lahaa oo hooyadii maxay u samafali jiray. Lacalla samafalka hooyadu inay cibaadada halkan gaadhsiisay, lacal samafalka hooyada uu samaynayay inay tahay cibaadada halkan gaadhsiisay. Walidaalik ayuu xadiidka kale Saxiixu Muslim ku yaalla nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laa yajzi waladun waalida aw waalida. Riwaayad kala tilmaamayse, mid la dhalay mid wax dhalay uma abaal gudi karo ilaa an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqahu, ilaa iyo inaad soo hesho uun mooyaane aabbaha iyo hooyadaayoo la addoonsaday, inta dagaal lagu qabsaday addooma ah oo cid kale addoommo u ah, intaad soo hesho inaad soo iibsato iyagoo addoomma ah Oo dabeetana aada xoraysa mooyaane, wax kaloo aada ugu abaalgudi kartaa ma jirta, buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Mucaawiya ibnu Jahima Asulami ee wuxuu leeyahay, riwaayaadka qaarkoodna aabihii bay ku tilmaamaan, wuxuu leeyahay saxaabigaasi: waxaan u imi nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaan u imi, dabeetana waxaan ku ihi: yaa rasuul Allah, inii kuntu aradtu aljihaada macak abtagii bidalika wajha Allahi wadaar alaakhira. Nebigoo ciidan bixinayo, dagaal u socdaan u imi, oo waxaan ku idhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxa aan doonayaa inaan jihaad galo oo adiga ku raaco, kula jihaad galo, anigoo wax kaloo aan rabaa aanay jirin, Ilaahay wejigii iyo daarta aakhira mooyaane, anoon dan kalena kala hayn. Wuxuu leeyahay, mukhlisna waanahay, jihaaddoonna waanahay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wayxak, axayatun ummuk? War hooge, goblame, hooyadaa ma nooshay, buu ku yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi: haa. Wayxak yani waa inay carabtu iska isticmaasho, siiba marka qofka waxa wanaagsan loo sheegayo, weylakna waxa xun marka loo sheegayo. Hooyadaa ma nooshay, buu yidhi. Haa, buu yidhi. Qaala: irjic fabaraha, ku noqo hooyadaa u samafal, buu yidhi. Haddaba soo jihaad dooni maysid Ilaahay dartii inaad u jihaatanto oo anigay raacdad? Haa. Markuu yidhina wuxuu yidhi: soo hooyadaa ma noolaa? Haa, buu yidhi. Orod hooyadaa qabo oo hooyadaa le u samafal, buu ku yidhi. Dabeetana waan iska tago, dhinaca kalean haddana nebiga ka soo maray, buu yidhi. Mar kale waxaan ihi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, jihaad baan usoo baxay inaan adiga kula jihaad galo, dan kaloo aan leeyahayna ma jirta, aakhiro iyo wejiga Ilaahay baan doonayaa, aan ku raaco oo kula dagaal galo. Intii buu nebigu igu celiyey, buu yidhi: wayxaka xayatun ummuk? War hooyadaa ma noosha? Haa, baan ku yidhi, buu yidhi. Orod, buu yidhi, haddaba hooyadaa u samafal. Mar saddexaad baan haddana dhan kale kaga imi, buu yidhi, waanu imi. Waa nin la celcelinayo, la hahayo, Nebi Maxamed baana celinaya, isna weli waa soo taagan yahay, isagu jihaadkaa u muuqda. Nebi Maxamedna wuxuu tilmaamay inay uga fadli badantay inuu hooyadii ilaaliyo. Dabeetana wuxuu ku yidhi: hooyadaa ma nooshay? Haa. Orodoo hooyadaa u tag, buu ku yidhi. Markii dambu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninku weedhatan markuu ku celceliyo, wuxuu ku yidhi: ilzim rijlaha fathama aljanna, buu nebigu yidhi. Hooyada adinkeeda laazim, adinkeeda ku sugan, buu yidhi. War jannadu waa halkaas, buu ku yidhi. Waxaanaad jihaadka ugu ordaysaa soo janno doon maaha? Ma dan kalaad leedahay? Jihaad baad raadinaysaa, jihaadka waxaad ugu socotaa waa maxay? Waa inaad janno hesho. War jannadu adinka hooyadaa bay ku jirtaa, buu yidhi. Hooyadaa adinkeeda xejiso, halkaa haddaad joogto janno waad helaysaa, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu leenahay labada waalidoo loo samafala waxu dhigmaa way yaryihiin, waana wax sharcigu inugu adkeeyey. Intaa kadib aan isweydiina, maxaa loogu samafalaa? Maxaa la sameeyaa? Bacd alashyaa baan tilmaamayaa. Marka kow, waxa koowaadee loogu samafalo waa inaad naar ka badbaadisid, jannana ugu yeedhid. Qof dadka aada ugu jeceshay waa qofkaad jeceshay inaanu naar gelin, jannana uu galo. Labada waalid waxa koowaad ee aada ugu samafalaysaa waa inay noqdaan inaad Rabbi ugu yeedhid, xagga Rabbi inaad ugu yeedhid. Abaa Hurayra, xadiiska Saxiixu Muslim aan rajayn inuu ku yaallo, Abaa Hurayra wuxuu yidhi: hooyaday baan diinta ugu yeedhi jiray, buu yidhi, inay soo islaamto, iyana gaalad bay ahayd. Dabeetana islaamnimadii baa hooyaday mari weyday, buu yidhi. Maalintii dambe saan ugu yeedhaya aan lahaa hooya islaam, ayaabay nebiga wax ka sheegtay, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isna wuxuu rajaynaya inuu islaamnimo soo gasho, iyana xaalkeedu markii dambe wuxuu gaadhay inay maxay nebiga wax ka sheegto. Waxaa necbaystay bay nebiga ka sheegtay, buu yidhi. Dabeetana waan iskaga imi, buu yidhi, anigoo ooyaya, waayo waxaa arkaa dee hooyadii inay naar kusii socoto. Anoo ooyayaan ka imi, buu yidhi. Markaasaa nebiga u imo, waxaan ku yidhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, hooyaday baan diinta ugu yeedhay, dabeetana maanta wax xun oo aanan maqli karin bay igu tidhi.
Ee Ilaahay ii bari in hooyaday Alla hanuuniyo. Yacni isagu tiisii markuu kala quustay iyo dacwadiisii, wuxuu rabaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Rabbi ugu tuugo oo Rabbi u baryo in Ilaahay Abu Hurayre hooyadii islaamnimada tusiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: "Allaahuma hdi umma Abi Hurayra." Ilaahow Abu Hurayre hooyadii hanuuni, ayuu Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waan soo noqday, buu yidhi, anigoo ducadii Nebi Maxamed ku faraxsan oo ku bushaaraysanayo oo isla ducadaa Ilaahay waa kuwa aqbalaya. Markii aanu imi, buu yidhi, albaabka gurigii soo galay ayaan imi, buu yidhi, gurigii oo albaabka ay xidhatay hooyo. Dabeetana waxa ay maqashay kabaha sanqadhii socodkayga ay maqashay. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, waxaan maqlay biyaha sanqadhoodii, hooyadiioo maydhan isu yimi, qubaysanaysa oo biyo sacabka dardarsanaysa. Biyaha sanqadhoodii baan maqlay, buu yidhi. Hooyaday way soo qubaysatay, dabeetana dharkeedii bay soo xidhatay, khimaar bay soo hagoogatay, albaabka iga furtay, buu yidhi. Dabeetana waxay igu tidhi: "Yaa Abaa Hurayra, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh." Iyadoo soo qubaysatay oo islaamnimo isuto, qofku markuu islaamayo waa inuu maxay isdaahiriya. Iyadoo isdaahirisay oo ashahaadanaysay albaabka iga furtay, buu yidhi, iga hortimi. Abaa Hurayra wuxuu leeyahay, farxaddii baan haddana ooyi, anigoo ooyayaan haddana dib isu sii daayay, buu yidhi. Nebigaa ku noqday calayhi salaatu wasalaam. Markii hore isagoo ooyaya oo xumaha islaantu samaysay ka ooyuu ka yimi oo uu nebiga u yimi, iminkana dib baan u cararay, buu leeyahay, farxaddii anigoo ooyaya nabigaan u imi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku idhi buu: qultu yaa rasuula Allahi, abshir, qad istajaaba Allahu dacwatak. Ilaahay rasuulkiisiiyo u bushaarayso, baryadaadii Ilaahay waa aqbalay, Abaa Hureyre hooyadiina Alla waa soo hanuuniyey. Nebigu Ilaahay buu u mahadnaqay markaa, faxamid Allaha wa athnaa calayh. Rabbigaa ducadiisa aqbalay ayuu u mahad celiyey, hadal fiicanna wuu yidhi. Abaa Hurayra wuxuu haddana yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad kaloo Ilaahay inoo weydiisaa aniga iyo hooyaday in Ilaahay addoomihiisa muuminiinta ana jeclaysiiyana Ilaahay noo bari. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kaluu Abu Hurayre u baryey Rabbiyo wuxuu yidhi: "Allaahuma xabib cubaydaka haada wa ummah ilaa cibaadika almu'miniin waxabib ilayhim almu'miniin." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeye, wuxuu yidhi: Ilaah ow addoon yarahaaga kana, yacni addoonkaagan yar ee Abu Hurayre ah iyo hooyadiiba addoommahaaga mu'miniintaa jeclaysii, iyaguna kuwa mu'miniinta jecel ka dhig. Abu Hurayra wuxuu leeyahy: "Famaa khuliqa mu'minun yasmacu bi walaa yaraani ilaa axabani." Siduu Nebi Moxamed iigu duceeyey, qof i arkay ma jiro ama i maqlaa ilaa iyo wuu i jeclaaday. Dee waynagaa Abu Hurayra wakhtigaa hayna un ee dadka muslimiinta Soomaalida waxaa laga sheegi jiray, waxay odhan jireen caamadu, kitaab Abu Hurayre laga waayey inaanu kitaab saxa ahayn. Yani inta lasoo qaaday Abu Hurayre ba aan la sheegin. Abu Hurayra waa ninka ugu badan ee xadiid nebiya la hayo wariyey, ninka ugu badan saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee axaadiis wariye weeyaan. Idan waxaan leenahay, shayga koowaad ee waalidka aad ugu samafasho ha noqdo inaad Ilaahay barto, Ilaahay ugu yeedho, khayrka ugu yeedho, diinta ugu yeedho. Shayga labaad ee waalidka loogu samafalaya waxa weeyaan in la raalligeliyo, inaad ku dadaasho sidii aada u raalligelin lahayd. Cabdillaahi bnu Cumar ayaa xadiidka Imaamu Tirmidi soo saaray, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay: "Rida rabbi fii rida alwaalid wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, raalli ahaanshiyaha Rabbi wuxuu ku jiraa raalli ahaanshiyaha maxay? Waalidka. Yani haddii waalidkaa kaa raalli yahay waa cibaada, Ilaahay raalli kaaga noqonayo. Hadday kuu cadhaysiinna waa macsi, Ilaahayna maxay kugu cadhoonayo. Idan haddaad waalidka raalli geliso, oo maxay ku raalli gelisa? Laakiin waxaan macsi ahayn. Ilaahay macsidiisa cidna isaga laguma raalli geliyo. Caaisha waxay leedahay: "Baynaa ana aduuru fi ljanna Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka warinaysaa. Nabigaa wuxuu yidhi, anigoo jannada dhex maraya ayaan sawt wax akhrinaya maqlay. Markaasaan idhi, buu yidhi, man haada? War qofkan jannada iga soo horreeya wax akhrinaya waa kuma? Waxaa laygu yidhi, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Xaarithata bnu Nucmaan, Xaarithatu bnu Nucmaan, saxaabigii yaraa ee la odhan jiray Xaaritha ee Nucmaan dhalay weeyaan. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi, kadalika albir, kadalika albir, wa fi riwaaya kadalikum albir, kadalikum albir. Qaala wa kaana abara annaasi biummih. Waa riwaaya Ibnu Xibbaan warinayo, Sheekh Alalbaanina saxiix ku tilmaamayo. Maxay sheegaysaa? Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, jannada laysoo mariyey, jannada dhexdeedii anigoo marayana cod baan maqlay. Waa kuma baan idhi. Waxaa la yidhi waa ninkii Xaaritha la odhan jiray. Xaaritha wuxuu ahaa nin hooyadii u samafala. Wa kaana abara annaasi biummi. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi, kadalika albiru, kadalika albir. Samo waa sidaasi un, kii hooyadii u samafala inuu jannada Nebi Maxamed uga horeynayo ama uu ku arkayo waa kaa. Kadalika albir, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam codkiisa jannada ka maqlay. Idan waxaa lagu raali gelinayaa in waxay doonayaan loo yeelo oo aan sharciga khilaafaynin. Waxay doonayaan haddii la diido ama se ay habaartamaan, balaayoo dhan baa ka dhacda. U fiirsa xadiidka Jurayj. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa wuxuu tilmaamay dharabta saddex nin oo ku hadlay, saddex qof oo iyagoo dharabta saaran hadlay. Midi waa Ciise, Nabiyullaahi Ciise. Midna waa inankii yaraay hooyadii dhibta ku haysee soo martay, ka faraska fuushane faanfaanaya, hooyadii tidhi ilaahu kaasoo kale ka dhiga, uu yidhi ilaahay igama dhigo. Ee haddana miskiinka soo maray tidhi ilaahu kaasoo kale ha ka dhigna, uu yidhi ilaahu kaasoo kale iga dhig. Ka saddexaad, xadiidka maxalu shaahidkaynu qaadanaya, ka saddexaad waa nin Jurayj la yidhaahdo. Jurayj wuxuu ahaa nin cibaado badan, dabeetana sawmaca dhistay. Sawmacadu waa meel gaar oo ilaahay lagu caabudo. Zaahid u baxay cibaado, meeshiisi isagoo iskaga cibaadaysanaya ayaa waxaa magaalada reer Banu Israiil baa iswarwaraystay oo waxaa la yidhi ninkaasi waa nin cibaado badan, waa kaasoo gabadh dumarka xunxun ka mid ah tiri waan fitnayn karaa, imtixaami karaa, balaaye waa ku ridi karaa, baal isku day baa la yidhi. Waxay u timi Jurayj intaanay gabadha tani iman iyo mushkiladani dhicin. Jurayj oo tukanaya hooyadii timi. Dabeetana waxay tidhi, yaa Jurayj, war Jurayjow, salaad buu ku jiraa. Wuxuu yidhi, ummi wa salaati, hooye iyo salaad. Dabeetana salaaddii buu iska wata, waa iska tagtay hooyadii. Maalin kale soo noqoto, yaa Jurayj bay tidhi, ummi wa salaatii buu yidhi, hooye iyo salaad. Salaaddii buu iska watay. Maalin saddexaad bay soo noqoto, waxay tidhi, yaa Jurayj, ummi wa salaatii buu yidhi, salaaddii buu iska watay. Halkaa markay joogto saddex goor wuu dheg raaricin waayey, hooye habaartantay. Waxay tidhi, ilaahow dumarka xunxun wejigooda tus, ka anigay diiday inuu ila hadlee, rabbow waxaad tustaa bay tidhi, allaahuma arihi wujuuha almuumisaat, ilaahu dumarka xunxun wejigooda tus. Waa iskaga tagta. Jurayj gabadh baa u timi, uu iska eriyey. Dayrkiisa sawmacadiisa meeshan ay ka dhisantahay nin qowsaar oo seexda, kuwan xoolaa raaca dhoobi ayay iskala seexatay. Way uuraysatay, way umushay. Maalid waxaa la yidhaha, naa ilmahan xaggaad ka keentay? Jurayj baa dhalay bay tidhi. Dee DNA iyo wax la qaadi jirayna waagaa ma jiraan. Magaaladii waa soo carartayoo Jurayj sawmacadiisiibaa jaajuurkii xabad xabad iyo labankii loo qaatay, buloketigiisi waa la dumiyey meeshiisiiba. War maxaa dhacay? Waa wayaa u jeedaa. Waxaa la leeyahay wadaadna waad iska dhigaysaa hablaa dadkana meeshaad u jiifsatay. Jurayj cagtaa la mariyey. Jurayj markii cagta wixiisii la mariyey ayuu yidhi, war maxaa jira? Waxaa la yidhi gabadhan baad ilmahan ka dhashay, adaa dhalay kan yar. War bal isuga buu yidhi. Laba ragcadood buu tukaday, ilaahay buu baryay, wuu soo noqday. Dabeetana wuxuu yidhi, ilmihii mee? Waa kan baa la yidhi. Ilmihii yaraa buu gujiyey. Man abuuka yaa ghulaam buu yidhi, waar yaa ku aabba ah?
Kii yaraabaa Ilaahay ka dhawaajiyo, wuxuu yidhi qowsaarka adhiga raaca, raaci lghanam, ninkan xoolaha raaca ayay dhalay buu yidhi. Qisada tan u fiirso. Jurayj salaad buu ku jiray, hooyaa u yeedhay, wuu maqli waayey. Kow, shareecada islaamiga waa maxay? Aadoo salaad ku jira hadday hooya ku yeedho, ya faral hadday tahay waa laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, waayo faralka in laga baxa ma bannaan. Adoo iska sunnaysanaya bay hooya yeedhay, hee baad odhanaysaa, waa laga baxaya salaada. Adoo sunnaysanaya hadday hooya ama aabba yeedho inaad hee tidhaahdaa waa waajib, inaad sunno sii tukataana waa sunne, idan waa laga baxaya. Jurayj wuu isdhaga maray, wuxuu idhi ummi wa salaati, dabeetana salaaduu doortay. Islaantaasi way habaartay. Kumay habaaraysaa? Jurayj hadda u fiirso, waa ninkaa karaamaadku ka dhacayaan, iyadoo ilma loo haysto ninkaa intuu tukado Ilaahay baryaya ee ilmaha yar intuu gujiyey maxay Rabbi ka hadlayay. Soo nin karaama ka dhacaysa maaha, soo nin saalix lagu tilmaami kara maaha. Awliyada ka ugu weyn haddaad to hooyadaa ku habaarto goblantay. Waalidka habaarkiisu ma dhaxo. Walidalik Jurayj maca cibaadatihi, maca sawmacatihi, maca kaliduu doortay, ma waxaase uu cibaado samaynayey, hooyadii habaartay tidhi Ilaahow dumarka xunxun wejigooda tus, in weji la tusa daayo iyadoo loo haystaa lasoo hortaagay oo laleeyahay tan xun baad ilmaha ka dhashay, iyadoo laleeyahay ayaa lasoo hortaagay. Waalidkuna hays jiro, habaarku ma fiicna. Waxaan isleeyahay Soomaaliya waxaa ka jira waa habaar waalid, meel daran ka dhac iyo goblan sidii laysoo habaynu wada goblannay oo meel daran ka dhacnay. Waalidka habaarkiisu wax fudud maaha. Hooyooyinku haddii laba yaro dhibo ama aabbayaashuba way habaartamaan. Habaarku waa wax xun, weliba habaar waalid hadduu yahay waa khatar. Waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa saddexda baryaal la aqbalo inay ka mid tahay dacwat lwaalid liwaladi iyo calaa waladi, labaduba waa soo arooreen. Waalidkaoo ilmihiisa u duceeyana Ilaahay waa aqbalaa, waalidkaoo ilmaha habaarana waa la aqbalaa. Waa meelaha Carabta aada inoogaga fiican yihiin, markay cadhoodaan allahuma hdi, Allah yahdiik bay yidhahdaan, Allah ku hanuuniyo hadduu ku cadhaysan yihi. Yacni mujarad inuu carabkiisa ka ilaaliyo maxay habaarka, isagoo Allah yahdiik, xataa haddaanay duca kuu noqonna, ila wax qalbiga ka soo baxay maahee, calal aqal dee balaayaanay kugu noqonaynin, habaar kugu noqon mayso. Waxa meesha yaalla markaa wuxuu yahay waalidku in la raali geliyaa waa asal weyn oo usuusha diinta ka mid ah. Waxaynu leenahay waxaa saddexaad aynu sheegaynaa. Koo, waxaynu idhi inaynu diin ugu yeedhno iyo khayr. Laba, inaynu raali gelino. Saddex, waxaynu leenahay wixii ay ku amraan ee aan taaco ahayn ama inaad qanciso ama aqbashid. Cabdillaahi bnu Cumar ayaa xadiidka Ibnu Maaja warinaya, Sheekh Alalbaani Xasan ku tilmaamayo, gabadh buu guursaday, weliba gabadh uu jeclaa bay ahayd. Cumarna gabadhaa wuu nacay, aad buu u nacay. Kole Cumar waa nin saxaabiya cashara almubashiriin ka mid ah, ma aha uun qof wax iska nacaye, sababuun baa jiray uu waxa kan u nacay. Waa waayeel inankiisa ka weyn oo ka aragti dheer oo ka cilmi badan oo ka aqoon fiican. Dabeetana Cabdillaahi bnu Cumar gabadhan wuu ku dhegan yihi, waa inan yaro uu jecel yahay iyo inan yaroo isjecel weeyaan oo qaba. Odaygii Cumarna waa diidan yahay gabadha tan, wuu diiday. Dabeetana wuxuu leeyahay Cabdillaahi nebigaan u tegay. Riwaayaadka qaarna waxay odhanayaan Cumar baaba u tegay. Waxaan idhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, dee aabba waa u taaglaay gabadhaydii unbuu leeyahay fur, ana gabadhayda waa jeclay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Cabdallah bnu Cumar, talliq imra'atak, fur gabadha tan buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka labaad ee Ibnu Maaja iyo Tirmidi iyo keyrkeed baa warinayaan, Sheekh Ilalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, Abidardaa baa nin u yimi oo wuxuu yidhi Ina lii imra'atan wa ina ummii ta'murunii bitalaaqiha. Xaas baan leeyahay oo qabaa, hooyadayna wuxuunbay leedahay fur gabadha tan ma arkaye, ee maxaan yeelaa baa la weydiinaya Abudardaa. Dabeetana wuxuu yidhi Abudardaa, Abudardaa baa wuxuu leeyahay ninkiiba wuxuu ku leeyahay, riwaayad hooyaday baa sheegaysa iyo riwaayad aabbaa sheegaya, labaduba waa jiraan. Abudardaa wuxuu ninkii ku yidhi, waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh alwaalidu awsatu abwaabi aljanna, fain shi'ta faadic hada albaab aw axfadhu. Anu waxaan maqlay nebiga oo leh waalidku waa albaabka ugu sarreeya jannada, ee niyow adigu haddaad doonaysa albaabka ama iska dayac ama ilaasho, aday ku jirtaa, laakiin anigu waxaan maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh maxay? Waa albaabka u sarreeya janno. Idan labada waalid culammadu waxay leeyihin wixii aan macsi ahayn waa lagu ateecaya. Labada waalid waxyaabaa loogu samafalaya waxaa ka mid ah in markaad yarayd way ku hayeen, way ku xanaaneeyeen, way ku koriyeen, markay weynaadaan ay kuu baahdaan inaad adna hayso adoon ka hanin, inaad si kayamka geynin. Maxaad tidhahdaan meelaan dadka waaweyn la geeyo? Ya okay, inaad geynin meel aan loo naxaynin ee shaqaale madaxa ka tumaya marna maagaya uu joogo, ee inaad adigu hayso. Ilahay wuxuu leeyahy waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma waqul lahumaa qawla kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddii labada waalid midkood ama labaduba ay kugu gaboobaan, erey ay kahdaan ha ku odhanin. Uf waa af carabi ereyga ugu yar ee waxaad kahanaysa waa hah oo kale. Hah xataa ha ku odhanin baa la yidhi. Inaad diiddadaa ee erey ay kahdaan yaan lagaa maqlin. Oo walaa tanharhumaa, ha dagaalin amase ha hiifin, oo hadal fiican ku dhabaa Ilaahay yidhi, oo garabkaaga u raarici oo u naxariiso siday adigaba markaad yarayd kuugu naxariiseen. Waxaad tidhahdaa Ilaahayow rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Imise xaar iyo kaadi lagaa maydhayay, imisaad saq dhexe lagu toosoo naas lagu jaqsiiyey, imisaad hooye hurdo u diiday, imisaad ku matagtay, imisaad ku kaadiday, imisaan hahba cidi ku odhanin ee inanka kaadida ka maydhun lalahaa iyo xaar ka maydha. Weliba qoladan bambarka soo gaadhay baa la qaataybe, kuwii tuurta lagu sidee midida lagaga xoqayay ee la waday, imisuunbaa dusha kaga xaarto aan cidiba ku maagin, lagu dhirbaaxin, waxba lagu odhan, lagu siday. Inaad maanta ilowdo tidhaahda biilkii bay doonaysaa ee lacagtii waa naga u dirray, maxay sheegaysaa, iyo dad kale ay dabada ku wadataa, iyo war loo baahan yahay maaha. Inaad u naxariisato weeyaan. Naxariistooda waxaa Qur-aanku inoo sheegayaa ama axaadiista Nebigu calayhi salaatu wasalaam, mathalan xadiidu thalaatha haddaynu soo qaadano, saddex nin oo meel buura iyagoo maraya roob helay oo dabeetana god ka galay ayuu Nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Buuraha waxaa caan ah roobku markuu ku do-o, buura aan dhagaxan amlaska ahayna kuwii waddankeeniyo kale ah, roobku markuu ku do-o biyuhu ciidday qaadaan. Marka dhagaxa waaweyn had iyo goor bishilka yar ama dhagxanta yaryara haysay qodaan. Dabeetana waxaa dhacaa buuraha waxaad arkaysaa dhagax weyn oo iska soo dulundulconaya wakhtiga roobabku do-o oo waddooyinka jara oo soo daata. God bay nimankani roobkii ka galeen, dabeetana dhagax weynunbaa soo dulundulcooday, godkoodiibuu afka ka galay. Godka markuu afka ka galay xeelad u hadhay ma jirto, riixi kari maayaan, iskama saari karaan, meel qodi kari maayaan, waa buuraley, qayshan kari maayaan, cidi maqli mayso, waa geeri waxaa la sugaa. Taloo misaad sii noolaanaysaa in laga fekero. Laakiin waxay garteen inay Ilaahay baryaan. Maxalu shaahidkun baan qaadanayaa. Mid ka midi wuxuu ku baryay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ammaano sameeyo ninuu shaqaalo ah inuu xoolihii u hayay oo markuu soo noqday laba buurood dhexdood xoolo daaqaya uu siiyey. Midna wuxuu sheegtay in adeertii qurux badnayd ee uu raadceeyo diiday Iyadoo abaarsatay oo dhibi haysato inuu helay, oo deetana yidhi 120 diinaar, yacni 510 garaam oo dahabaan ku siinaya, isu kaydhiiba, ay aqbashay. Haddana ay ittaqi illaaha ku tidhi, waar Ilaahay ka cabso oo bakaaradaydaasi xaaraan ha ku jebinin, oo Ilaahay ka cabsadoo kaga tegay. Markuu mid Ilaahay baryaba in baa laga faydaa, markuu mid kale Ilaahay barya in baa laga faydaa. Kaynuu soconnaa waxaa nin xoola leh oo reer miyiyo xoola daaqsada oo waalidkiioo gaboobayna haya. Caado waxa u ahayd xoolaha markuu soo xareeyo ee uu caanaha ka liso, cid kale inaanu wax siinin ilaa uu labadiisa waalid wax siiyo mooyaane. Laa dumar walaa caruur walaa cid kale wax ma siiyo. Marka koowaad labadiisa waalid buu wax siiyaa. Markay labadiisa waalid dhargaan kadib ayuu dadka kale wax siiyaa. Habeen habeenada ka mid ah waxaa la fogaaday daaqi. Waxay noqotay xoolaha in lasoo mayraco. Mayraco waa habeenkii in lasoo daajiyo. Goor dambe ayuu xoolihii soo xareeyey. Dabeetana caanihii buu lisay, waalidkii buu la dul yimi. Wuxuu u yimi iyagoo hurda oo gam'ay. Dabeetana wuxuu diiday oo kahday inuu hurdadooda ka kiciyo. Wuxuu kaloo diiday inuu cid kale wax siiyo isagoo waalidkii gaajaysan yahay. Muxuu samayn markaa? Wuxuu sameeyey inuu caanaha la dul fadhiisto, bal markay baraarugaan una u dhiibe. Carruurtan yaryar iyo islaantan iyo waxaanu u juuqi maaye, marka ay baraarugaan ee hurdada ka toosaanuun inuu siiyo. Labadii waalid ee da-da ahaa habeenkan Ilaahay hurdadoodii buu u barakeeyo, iyana waa toosi waayeen, waa iska hurdeen. Waagaa u bariyey siduu ula dul fadhiyey. Dabeetana Ilaahay buu baraya, wuxuu leeya: Ilaah, waa taad ogay inaan labadayda waalid cidna ka horraysiin jirin, inaan intaan caano la dul fadhiistay sidaan ula dul fadhiyey waagu igu bariyey, Ilaahu dhagaxaa naga fayd buu yidhi. Ilaahay dhagaxii buu kaga fayday. Yacni waalidka oo la raaligeliyaa waa waxyaabaha ducada lagu aqbalo. Hadaad rabto in Ilaahay ducadaada aqbalo oo acmaalaad ku tawasusho ay noqoto oo mustajaabaad noqoto, inaad waalidka raaligeliso weeyaan. Waalidka in hadal lagala hor yimaado maaha. Xadiidka Ibnu Maaja warinaya, Sheekh Albaanina saxiixu ku tilmaamay, Jaabir ibnu Cabdillahi wuxuu yidhi: nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku yidhi: ina lii maalan wa walada wa ina abi yuriidu an yajtaaxa maali. Ilaahay rasuulkiisiiyow, caruur iyo xoolaba waan leeyahay, aabbana wuu yimo, wuxuunbuu rabaa inuu xoolahayga iska kaxaysto. Anna nin reer loo dhaqanoo caruur iyo xoolala baan ahay, aabbana wuu yimo, wuxuu rabaa xoolahaygii inuu kaxaysto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: anta wamaaluka liabiik, adiga iyo xoolahaba odaygaa leh. Hadduu xoolahaad ka hadlaysee, adigu xataa kuleeyaa la yidhi, adiga iyo xoolahaba aabbaale buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u baahanay inaynu waalidka raalli gelino, xidhiidhno, iyaga daaya, xataa markay dhintaan inaynu xidhiidhino. Waalid oo dhintay ayaa xuquuq leh ah in la xidhiidhiyo oo loo samafalo. See loogu samafalaya? Kow, Cabdillaahi bnu Cumar iyo ardadiisii rag ka mid ah isa soo raacay, Madiina laga yimi, Makaa lasoo qabtay. Iyadoo Maka lagu soo socdo, dhexda markii la marayay ayaa nin reer miyi ku soo baxay. Ninkii reer miyiga abuu Cabdillaahi bnu Cumar gartay. Cabdillahi bnu Cumar marka waa saxaabi weyn oo saxaabadii raggii ka noolaa, oo rag badan oo ardadiisii iyo taabiciin ay la socdaan. Kooxdaa culamada ee wada socota waxaa kusoo horbaxay nin reer miyiyo baadiyihiisa iska jooga. Ninkii reer miyiyo baadiyaha iska joogay markuu kasoo horbaxay ayuu Cabdillaahi bnu Cumar arkay. Dabeetana dameerkiisii uu fuushanaa buu uga degay. Wuxuu ku yidhi: dameerkan ka haysaniyow. Cumaamadiisiina intuu furu yidhi: iyadana qaado. Waa shiikhii dhammaa, cumaamadii uu xidhnaa waa iska soo furay, wuu siiyey. Dameerkiisii uu fuushanaa ee safar uu ku jiray ee Maka iyo Madiine uu kala socdayna wuu siiyey. Cabdillaahi bnu Dinaar oo ardadiisa ka mid ah baa wuxuu yidhi: aslaxaka Allah, Ilaahay ha ku suubiye Cabdillaahi bnu Cumarow buu yidhi, ninkani waa reer miyi, reer miyiguna wax yar bay raalli ku noqdaane, maad wax yaruun siisid uu iska tegi lahaaye, maxaa dameerkii oo dhan u siisay aynu fuushanayn iyo cumaamadii wixiiba waad isugu dartay buu leeyahy. Cabdillaahi bnu Cumar baa wuxuu yidhi: ninkan aad arkayso aabbihii iyo Cumar, isaga aabihii, yacni ninkan aad arkayso aabbihii iyo aabbahay baa saaxiib ahaa buu yidhi.
Waxaanan maqlay nebigoo leh calayhi salaatu wasalaam: ina abara albir silatu lwaladi ahlu wuddu abiih. Samafalka ugu fiican ee loo samafalo waalid waxaa ka mid ah adoo xidhiidhiya waalidkaa cidduu xidhiidhin jiray. Marka wuxuu leeyahy, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa ninkan cumaamadan iyo dameerkan iyo waxaanaan siiyey, waayo isaga aabbihii iyo aniga aabbahay baa saaxiib ahaa, isaga aabbihii iyo aabbahay ayaa saaxiib ahaa, walidaalik baan waxaan oo dhan u siiyey buu yidhi. Samafal aan u samafalayo Cumar daraaddeed, aabbihii buu u samafalaya ninkani oo waxa kan u bixinaya. Idan aabbo iyo hooyo ciddii ay ku xidhnaayeen ay xidhiidhin jireen iyo qaraabaday hayeen iyo wixii maantay dhintaan inaad tidhaahdo xadhiggiini go-iyeyna kala kaxeeya walba islaantaasi idin wadatay maaha. Waa inaad xidhiidhisaa cidday xidhiidhin jireen oo dhan inaad xidhiidhiso. Waxaa ka mid ah markay dhintaan inaad dee u ducayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay camalka qofka muslimkii wuu go-aa, xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaalay, saddex shay mooyaane. Saddexda shay maxaa ka mid ahaa? Waladin saalixin yadcuu lah, sadaqo jaariya uu ka tegey, ama cilmi dadku ay anfacsanayaan uu ka tegey, amase walad saalixa oo kuu soo ducaynaya. Idan in waalidka loo duceeyo oo hadday geeriyoodeen ducada loo badiyaa, waana kii nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayay xadiidka kale Sheekh Alalbani saxiixa ku tilmaamaya, ina rajul la turfac darajatuhu fi ljanna fayaquulu anna lihada. Nin jannada ku jiruu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam baa la booskiisii jannada kor baa loo qaadaa, mansilada mansilo ka sarraysaa la geeyaa. Deetana wuxuu dhahay, Ilaahay ow, xaggay tani ka timi? Aniga camalkaygina waa kii dhammaaday, intanun baanu ahayd intii laygu abaalmariyey, waxaan kale xaggay ka yimaadeen? Waxaa lagu yidhahdaa biistikfaari waladika lak, waxaa booskan lagugu dallacay dembi dhaafku ilmahaagu kuu soo samaynayay, Ilaahay buu kuu soo weydiinayey dembi dhaaf, kii baa Ilaahay subxaana wa tacaala darajadaada ku dallacay. Waxaa ka mid a baynu leenahay markay dhinteen waxa loogu samafalo, haddaanu xajin in laga xajo, haddii soon lagu lahaa in laga soomo, hadduu sadaqo jeclaa in loo sadaqadeeyo, isagoo dhintay in la xidhiidhiyo. Cabdillaahi ibnu Burayda can abiih ayaa wuxuu leeyahy, anagoo nebiga la fadhina calayhi salaatu wasalaam, id atatu imra'atun faqaalat, gabadh baa u timi oo waxay tidhi, innii tasadaqtu calaa ummii bijaariya wa inahaa maatat. Ilaahay rasuulkiisiiyow, hooyaday markii ay noolayd baan waxaan ku sadaqadaystoo siiyey gabadh u shaqayso jaariyada, way dhimatay hooyana, kaanamaa ay necbaysanayso sadaqadeedii inay dib ugu soo noqoto. Dee hooyadeed hadday dhimato so haddana iyadu dib u dhaxli mayso, jaariyadda ay bixisay bay haddana dib u qaadato, dib u soo gashay. Marka waxay u aragtay dee sadaqadeedii haddana ay ku noqoto kale inay ka noqonayso. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wajaba ajruki waraddahaa calayki almiiraahu, adiga ajarkaagiina waad heshay, dhaxalna Ilaahay baa kugu siiye, hayso haddana hayso, dhaxal baad ku qaadatay, ajarna waad heshay. Yacni waa aabbo intuu noola aad wax siisay oo dhintay oo haddana wixii aad siisay adigu aad dib u dhaxashay, ajarkiina waad heshay siismada, xoolihiina Ilaahay baaba adiga kugu soo celiyey. Qaalat yaa rasuula Allahi innahu kaana calayha sawmu shahr afa asuumu canha, soom baa lagu lahaaye ma ka sooma? Qaala suumii canha, ka soom buu ku yidhi. Markaasay waxay tidhi innaha lam taxuj qatu afa axuju canha, hooyaday weligeed may xajin ee ma ka xaji karaa? Qaala xujii canha, ka soo xaj buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan ikhwatii fi lcaqiida, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Saxiixa Muslim ku sugan wuxuu leeyahay, Rabbigay baan waxaan weydiistay inaan hooyaday dembi dhaaf u dalbo, Ilaahay igama aqbalin. Waxaan kaloo weydiistay inaan xabaasheeda soo siyaarto, waana la ii yeelay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ee ziyaarta xabaaluhu aakhira idin xasuusin doonaan. Warkaygoo dhamme wuxuu yihi, waalidka in la adeecaa waa cibaado dadku ay ilaabeen inay cibaado tahay. Waa dhaqan xumo galbeedka laga sii qaaday, iyadoo marka horeba qofka Soomaaliga uu adadkaayoo qalqalafsanaa ayaa haddana galbeedka markii la yimi dhaqan xumo kale lagaga sii darsaday.
Waxaa habboon inaynu dib u xisaabtanno oo garanno sidaa uu Nebigu leeyahay adinkeedaa jannadu yaalla, fa thama aljanna, inaynu jannada halkaa ka raadino, aynan meel kale ka raadin. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.